Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamaci wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Lusaka ee dalka Zambiya, halkaas uu kaga qaybgalayo shirka 22aad ee COMESA. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamaci wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha magaalada Lusaka uu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxay ka qaybgali doonaan meertada 22aad ee shirka COMESA ee ka qabsoomi doona magaalada Lusaka ee caasimada wadanka Zambiya. Qoraal kooban oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo bartiisa Facebook ku qoray ayuu uga warbixiyey shirkan uu kaga qaybgalayo magaalada Lusaka, waxaana uu yidhi: "Waxaa anigii wafdi aan hogaaminayna soo gaarnay magaalada Lusaka ee caasimada dalka Zambiya, halkaasoo maanta uu ka furmi doono shir madaxeedka 22aad ee COMESA," ayuu yidhi Saalax Axmed Jaamac. COMESA oo ah suuq ballaaran ahna midka guud ee barigii Koonfurta Afrika ayaa sanad kasta la qabtaa, waxaana sanadkan madashiisa 22aad ka furmi doonta magaalada Lusaka ee caasimada wadanka Zambiya, waxaana si gaara looga hadli doonaa isdhexgalka dhaqaale iyo kor u qaadida ganacsiga gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. "Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee ay anigii wafdigaygaba noo sameeyeen shacabkii dowladda wadanka Zambiya," ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kadib qoraal kooban uu ku soo qoray bartiisa Facebook, taasuu kaga hadlayo ka qaybgalka shirka COMESA ee ka furmi doona magaalada Lusaka ee caasimada wadanka Zambiya.